Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay saaka iyo Kamaal Daariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada caawa Real Madrid oo runtii ka baqaysa la'aanta Lautaro, Inter in xalay ku galbatay, iyaguna Mbappe la'aan inay caawa galbadaan. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Barcelona, sidoo kale arrimaha kooxaha kale ee Champions League habeenku ciyaaraya. Talyaaniga cuqubadii sanadkan ku dhacday baan ina soo qaadan doonaa iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyay Manchester United oo meel kasta hadda u sareysa kubadda cagta. Nimanka waa soo caafimaadeen. Waxaan eegi doonaa min Cristiano Ronaldo iyo horyaalka Sacuudiga caawa kunkii gool oo loo socdo, balaskoobkii iyo akhbaaraad kale. Sababtahay subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaalka ugu jiray, share tiilagta muskadirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa xooyaan caawana Champions League ayaa haddana soo laabanaya. Waxaa ciyaaruhu habeenka jiri doona kamid ah PSG iyo Monaco, Juventus iyo Galatasaray, Atalanta iyo Dortmund oo ciyaarta ugu soo horeysa ah, ilaa iyo Real Madrid iyo Benfica. Waa ciyaaraha habeenka jiro Champions League, xilli Real Madrid iyo Benfica waxa weeyaan taageerayaashu Mourinho ay aad usoo dhaweeyeen, inkastoo ciyaartan uusan uu ka ganaaxan yahay, laakiin kor uu ciyaartoygiisa ka dibiri doono kana gaabsaday arrinkii Vinicius Junior. Ma soo laabay lahayn taageerayaashu, waanu ku jecel lahay. Macnaha Arbeloa ma macnaha waxba uma arkaan oo Mourinho bay ku haystaan. Waxay leeyihiin, "War Arbeloa, Mourinho wax saas ma ahane, war maad noo soo laabatay Mourinho?" bay lahayn, waa ku jecel lahay. Waatuu Arbeloa ka sheekeeyey, Mourinho ayaa kooxdan soo toosiyuu leeyahay. Runtii kooxda maanta guuleysan isla maalinta ku faan, wuxuu yidhi kooxda maanta Champions League daldalaysa inaan anigu soo dhisay waan ku faanaya wuri Mourinho. Waxaan ahay wuri tababarihii Madrid ugu hor abid dhif iyo naadir ay tahay in la ceeriyaa baan ahay wuu leeyahay, oo Perez xataa wax ugu racdeeyo uu waayey. Marka ciyaaruhu caawa ka Real Madrid iyo Benfica markay ciyaarayaan, Real Madrid kulankan waa weli still hal gool bay ka yar tahay Benfica. Ciyaartii ugu dambeeyay Real Madrid ayaa adkaatay, laakiin labadii ka horeysay marna friendly bay iska ahayd, marna Benfica ayaa badisay afar gool. Marka taas waa taa. Haddaba habeenka waxyaabaha ciyaartan ugu muhiimsan soo bixitaankooda taariikhiyan historiga haddaanu eegno, yaa soo bixi doona yaana hari doona markay tahay. Real Madrid horta iyo Benfica waxay ku kulmayaan Champions League seasonkan markii saddexaad isku xiga ayay ku kulmayaan. Kulankii sideedaad ay kasoo bilaabeen groupka, sidoo kale lugta koowaad bay ciyaareen, iminka lugta labaad bay ciyaarayaan habeenka. Waa markii ugu horreysay taariikhda historiga Champions League laba koox ay ciyaaraan season saddex ciyaarood. Waa wax hore usoo dhacay maahano. Marka labadan dhinac waa isku daaleen seasonkan taa wataa. Laakiin Real Madrid habeenka noocan oo kale, inkastoo Mbappe ka maqan yahay oo loo baqayo, aan isleenahay war nimankii xalayba Inter la'aanta Lautaro Martinez meel loo soo maray waana la reebay, kuwaana caaw Mbappe kale Mbappe ka dhaawacmay armayna meel loo wadaa baan isleenahay. Laakiin Real Madrid sida caadiga ah inta badan way soo gudbaan. Real Madrid 22 jeer ay soo gudbeen oo ay macnaha usoo baxeen Champions League, 23kii jeer ugu dambeeyay Champions League oo ay knock out ku ciyaareen markay badiyeen lugta koowaad. Marka caadiyan marka Madrid lugta koowaad ay soo badiso, lugtaada looma baqo, xitaa bilaa Mbappe la'aan wax kasba waa suurtagal, sax weeyaan, waa la reebi karaa waanay soo bixi karaan. Laakiin sida yacni cad taariikhda Real way soo gudbi jirtay mar walba oo advantage ay soo helaan lugta koowaad ay soo badiyaan. Waa 23 knock out ugu dambeeyay Champions League, 22 kamid ah Merengues way soo baxeen, marka laga reebo tii Ajax mooyaane 2089kii, markaas lugta koowaad intay 2-1 ku badiyeen 4-1 lagu reebay. Ilmihii De Ligt hadda Manchester meelaha joogjoogay, Frenkie de Jong iyo Hakim Ziyech iyo Onana iyo raggii mucjisada ahaa baa reebay beriga aad u kacsanayeen Ajax. Taasna waa taa. Marka Real sida caadiga ah way soo baxaan, hal mar bay weligood soo bixi waayeen markay lugta koowaad sidaa u guuleysteen. Benfica qudhoodu iyadoo lagu mogo taariikhda inay soo gudbaan marka lugta koowaad ba la garaaco. Weligood hal jeer Benfica soo gudubtay marka tartanka Yurub lugta koowaad gurigooda lagu garaaco, markaasna waxay ahayd 99kii bay ahayd runtii UEFA Cup-ka, laakiin inta kale oo dhan way hareen taariikhda. Taasna waa taa. Midda kale, Real Madrid inkastoo lugta koowaad ay soo badisay, lama filayo caawo kale lugta labaadna inay badiyaan. Macnaa dhif iyo naadir weeyaan waayada Madrid inay labada lug bay yidhahdaan kan waan badiyey, kan waa badiyey. Waa wax dhif iyo naadir ah, weli Mbappe uu kasii maqan yahayba. Real waxaa dhacday keliya hal mar bay sameeyeen Madrid toddobadii jeer ugu dambeeyay Champions League knockout stage-ka in Madrid ay labada ciyaarba ay badiyaan home iyo away, waana tii Man City ay kaga badiyeen siisa kale soo dhaaf play-off-ka. Man City oo galab galab ah, eber ah iyo qabteen, lug horey gadaal bay u mareen. Marka sida caadiyan waa toddoba knock out Champions League ugu dambeeyay weeyaan. Madrid halkaas mar bay dhacday.
Inay labada lugba hadda lugta ka wada badan maahan, inay caawa labaystaan Madrid inta badan laguma oga ya. Marka taas waa taa. Mida kale, macalinka Mourinho waxa weeyaan wata Benfica, asaga waa ku ceebeysan yahay Champions League ayaanta knockout stage-ka. Waa sagaalkii Champions League knockout stage ee kala harka ah Mourinho wax guula maanu gaarin. Shan jeerna waa laga badiyey, afar jeerna bareejuu galay. Waa fadeexad weyn odagu uu dhexda kaga jiro. Mida kale, ninka habeenka maqnaanaya Mbappe, 14 gool ayuu Champions League seasonkan Real Madrid siiyey, 13-na wuu dhaliyey, halna wuu caawiyey. Waa ciyaaryaankii ugu badnaa Madrid season Champions League intaas gool siiya tan iyo Karim Benzema 2021 ilaa 2022, markaasuu seasonkaas siiyey 15 gool plus laba caawin. Marka ninkan muhiim buu u ahaa Merengueska, waa tabtii wuxuu ku socdaa Karim Benzema. Sidoo kalena ninkan wuxuu haystaa caawin la mid a inta tartankan Champions League uu caawiyey Thierry Henry ya, oo xalay studio fadhiyay Ronaldo Phenomenon iyo Christian Vieri iyo ay la hadlayeen studio. Markii la weydiiyey, Del Piero uu weydiiyey, Juventus usoo ciyaari jiray, markaasa waxaa la weydiiyey: yaa studio ugu haystaa, ma gabadha ma waxaa ku haysataa sidoo kale Henry mise Richards mise Jamie Carragher? Wuxuu yidhi anigu Ronaldo Phenomenon, wuxuu yidhi Thierry Henry baan ku haystaa, Thierry baan ku haystaa. Wuri waa ninka studiyaha yani marka loo babardhigo kuwa kale, waa ninka yani ka saameyn iyo guul badnaa taariikhda ragga kaa. Marka uu iska buu ku baashaala mar walba in isaga la dooran uu ogyahay. Marka Phenomenon wuxuu yidhi, Ronaldo Phenomenon wuxuu yidhi, Thierry Henry baan taageersanahay. Mida kale wuxuu yidhi saaxiibo yaa nahay wuu ninka kaa, xataa fanaanada baan kala bedelan, teydii buu qaatay buu isna TC baan haystaa. Mbappe ninka ayuu ku caawin yahay taariikhda tartanka Champions League. Kaliya wuxuu macnaha ka caawin badan ninka kan Karim Benzema oo 27 caawiyey iyo Zidane oo caawiyey 26. Marka la eego ciyaartooyga Faranjimaanka ah ayaan ka hadlaynaa, taas waa taa. Marka waana ninka saacad ugu dambeeyey ciyaartooyga Barcelona markii la wareysanayay isku raaceen Ferran iyo Pedri: hal ciyaaryahan oo aad rabi lahaydeen inaad Madrid kala soo seexataan waa Ferran oo dhaliya ah, wuxuu leeyahay Mbappe. Pedri wuxuu leeyahay Kylian Mbappe. Marka waa ninka xataa mucaarad iyo muxaafid wad og yihiin ninkaas inuu balaayo banaankiisa ku dhacay yahay. Waa ninka Madrid runtii dhaawacan saacan soo galay, qaar 3 isbuuc bay leeyihiin, qaar saddex kulan bay leeyihiin, qaar lix bay leeyihiin. Jilib waa de ma sahlan hawsha Madrid, waa loo yaabaa. Marka caawaba horta caawada isfurdaamiya. Marka ninkaas waa ninka ay ciyaartooyga saacad ugu dambeeyay Barca yiraahdeen war anagu ninkaas baan rabi lahay, labadaa nin isku raaceen kaliyaan. Marka taas waa taa. Midda kale, Barcelona haddaan sii dhaafiyana, saacada ugu dambeeyay Ferran Torres wuxuu ka sheekeeyey in Barcelona ganaxyadii weli ay joogta yihiin. Hadda ganaaxa midka adag baa lagu soo daray. Hansi Flick wuxuu leeyahay markii hore haddii ciyaaryahan 10 daqiiq uu soo daaho 40,000 baa la ganaaxayay, laakiin hadda 10 kale hadduu ku darsado 20 daqiiq uu ciyaaryahanku soo daaho, wuri macnaha waxa u roon Bruno guriga iska joogo, guriga iska joog Bruno, ebel ma rabine. Marka taas waa taa. Kolley caawa sidoo kale Juventus iyo Galatasaray baa ciyaaraya. Talyaaniga cuqubaa ku dhacday, caawana cuqubo kale ayay ka fogaanayaan. Sanad cuqubaysa weeyaan Galatasaray. Juventus aad bay u dheereysay, waxba lagama qaban karo. Talyaaniga waxay u muuqdaan inay haddana iska soo hari doonaan. Xalay Inter baa la ceebaystay, ilmo yar yar oo garoonkooda 8000 qaad ah yaa ka badiyay raggii 75,000 qaadka San Siro kusoo badiyey. Horey gadaal bay u mareen. Waa Bodø Glimt, 38 sano, waa kooxdii ugu horeysay ee Norwegian ah oo mataqaanaa knock out stage-ka wareega Champions League 16-ka soo gaartay. Kooxda koox balaaye noqotay, waxay soo reeb, waxay yani kasoo badiyeen Man City, Atletico ka badiyeen, haddana Inter bay labadii ciyaarba ka badiyeen. Ilmo mixnad oo mucjiso weeyaan ilmaha kan. Chivu waxa weeyaan inkastoo hogaanka Serie A uu hayo, laakiin Champions League aad buu ugu xun yahay. Afartii ciyaar ugu horeysay Serie A uu guuleystay, laakiin lixdii ciyaar ugu dambeeyey Inter wada loss baa u taxan. Marka Talyaaniga sanad u xun weeyaan. Napoli groupkay ku hartay. Atalanta caawa Dortmund baa goolal ku leh oo kulanka hore kasoo badisay. Juventusna waa kan caawa iyana jawaan goola lagu leeyahay. Interna waxay way soo hareen. Champions League finalkiisa tagay, Barcelona soo reebay, horey gadaal ayaa loo maray. Marka Talyaaniga xaalad xun baa haysata. Italy waxay xataa qudhoodu Marsa ay tahay inay u dagaalamaan booskooda World Cup-ka. Xulkii waa daweynaa Azzurri, sanadkii saddexaad isku xiga ayuu World Cup waayi karaa haddaysan soo gudbin. Nimankii isku daytaha haystay Napoli waa tii group stageka iyana ay mataqaanaa ku hareen. Hogaamiyaashii Serie A Inter waa tii iyana lasoo reebay xalay oo Bodø Glimt ku baashaashay. Atalanta Juventusna caawa lugihii koowaadba min laba gool ka badan baa lagu leeyahay. Ogowna koox Italyan kumana guuleysan Champions League tan iyo Inter 2009-kii iyo 10-kii. Marka Talyaaniga caawa cuqubo weyn ayaa ku habsan doonta haddii haddana ay labadanna soo baxaan, Atalanta, Inter iyo Juventusna lasoo reebo, maadaama Interna ay hartay, Napoli groupka ku hartay iyana. Marka taas waa taa.
Marka Juve iyo Galatasaray, taariikhda kulanka waxaa guul badan Galatasaray ayaa guul badan. Midda kalena, taariikhda kooxaha noocan oo kale Juventus ma soo bixi jireen kooxaha sidan oo kale shanta gool ku badiyay Galatasaray oo kalena, iyana maxay sameyn jireen? Maynu ma soo bixi jireen iyana qudhooda. Juventus 5-2 oo looga badiyay lugta koowaad oo Galatasaray ugu badisay. Waa markii labaad Juventus ay arkayso taariikhda lugta koowaad in tartanka Yurub goolal joogaan oo saddex gool ka badan in la geeyaa tan iyo 2007-8-dii. Markaas Champions League waxay la ciyaareen wareegga dhamaadka Real Madrid. Real Madrid baa 3 gool iyo 0 kaga hogaamisay, markaas baa ugu dambeysay. Midda kale, Galatasaray marka noocan oo kale ay ku badiyaan oo shan gool lugta koowaad ku badiyaan, inta badan way soo gudbi jireen Galatasaray. Inta badan maaha, gebi ahaanba Galatasaray way soo gudbeen 11 jeer knock out stage oo tartan Yurub ah oo lugta koowaad badiyaan, ugu yaraan ku badiyeen saddex gool. Waxaa ku jirta xataa tartamada isreebka marka Champions League loo soo galayo, gebi ahaan way soo wada gudbayeen 11kaas jeer. Midda kalena, taariikhda guud marka la fiirina, ka hor seasonkan waxaa jiray 49 jeer ayay dhacday team in lugta koowaad Champions League knockout stage-ka saddex gool iyo ka badan inta looga badiyo ya, laakiin afar koox kaliya bay dhacday inay mataqaanaa wareegga xiga ay usoo baxaan iyagoo saddex gool iyo ka badan lugta koowaad lagu laaday. Marka 49 jeer bay dhacday ka hor seasonkan in koox lugta koowaad la geeyo saddex gool iyo ka badan, laakiin 49kaas jeer saddex jeer bay dhacday marka kooxaha saddexda laga dhalay lugta koowaad sida Juventus oo kale inay soo gudbaan. Afartaas koox waxay kala ahaayeen Deportivo La Coruña, AC Milan 2003dii way reebeen, iyadoo mataqaanaa macnaha lugtii koowaad La Coruña 4 gool iyo gool la geeyey ayay 4-0 kusoo baxeen. Habeen wuxuu ahaa xanuun badan, 2003dii bay ahayd. Habeenkaasaa miska fuura ma dhahaye ya ar hal gool please Milan, hal gool, hal gool habeenkiisaan lahayn yaa mid intii lagu kala baxay. Dad badan hadda marka ani markii hadda waa ma la yaabi sanada dhexdaas Barcelona mar gool ay soo martay hal gool dhaliya, kooxo badan hal gool u baahnaa Champions League ahrey hortoodan soo arkay. Ya waxaan dhihi jiray waxaan hortiina la soo arkay madax xanuunkan oo hal gool la raadinayo, oo haddii habeenkaas ay Milan hal gool dhalin lahayd Pakistan baa la isla aadi lahaa. Afar baa la geeyey lugtood, 4-1, afar baa la geeyey eber. Marka hal hal leesa anoo dhehna hal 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 bay ciyaartii nagu dhumaatay 2003dii. Marka xanuunkaas waa soo aragnay. Marka waxaan dhihi jirnay nin walbow hadda saacadan gadaalka oynaysiin, horaan usoo aragnay ooyinta tan. Barcelona ku dhawdu 2006-7dii ina sidaas oo kale comeback ku sameeyeen. Waa kooxo inta saddex laga dhaliyay ka badan ay soo laabtay ka mid tahay ciyaartii PSG, waa tii comeback ugu weynaa. Sidoo kale Roma iyana comeback ku sameeyeen Barcelona, Liverpoolna Barcelona bay comeback ku sameeyeen. Marka afartaas jeer bay dhacday keliya taariikhda. 49 jeer hore sida kooxda Juventus oo kale in intaas kusoo dhacdo goolal ay soo laabtaan, marka waa dhif iyo naadir weeyaan. 49 marka loo bariyo afar jeer keliya waa wax aad u dhib badan. Midda kale, Juventus markii ugu dambeysay oo ay Galatasaray garaaceen waxay 2003dii, markaasna homekooda ku garaaceen. Midda kale, Galatasaray marna iyagoo ku dhowda kumana soo badin xitaa Talyaaniga. 13 jeer oo Italy ay booqdeen, lixna bareejo, toddoba jeerna waa looga badiyey. Markaasna AC Milan baa 5-0 kusoo xaqday oo soo reebtay yaa 63dii. Marka taasu waa taa. Sidoo kale caawa qolyaha Faransiiskana waa la eegayaa, waa Paris Germany iyo Monaco. Kolley Enrique Sacuud wuxuu lahaa anigu haddaan soo baxo Chelsea ha la raadiyo, nimankaas waa u dhaarsanaya buu lahaa. Waa nimankii koobka adduunka soo qaaday Club World Cup-ka. Haddaba taariikhda kulankan waxaa guul badan Paris Saint-Germain, ciyaarihii ugu dambeeyay hore u ciyaareenna waa kaa. Haddaba marka habeenka noocan oo kale ma dhacdaa Monaco oo kulankooda saddex lagu dhuftay laba inay soo baxdo, PSG oo kulankooda badaysan inay hartana macquul miya? Monaco 3-2 maadaama looga badiyay lugta koowaad oo garoonkooda looga badiyey, historiga tartankan marka lugta koowaad looga badiyo, labada lugta koowaad looga badiyo gurigoodu, toddoba jeer oo hore midan oo kale u dhacday gebiha intaba way wada hareen. Marna ma soo bixin taariikhda Monaco mar lugta koowaad gurigoodaba lagu soo garaacay tartanka laba luglaha ee Yurub. Midda kale, PSG 18 jeer hore oo PSG lugta koowaad iyana ay soo guuleysteen ayna ku soo badiyeen, xataa garoon koox kale ah ay ku soo badiyeen, keliya hal mar bay dhacday PSG inay soo bixi waayaan 18kaas jeer, waana tii 2018-19kii Champions League. Markaasna waxaa ku dhacday ceeb ah Man United bay inta Old Trafford ugu soo badiyeen 2-0 ayaa inta gurigooda loogu yimaaday Godrash habeenka ku shuqulay Lukaku wax nooca baa 4 3-1 lagu reebay. Halkaas mar bay dhacday PSG lugta sidan oo kale u badaysay inay soo bixi waayaano. Intaasu waa intaa alcamuum. Xalna waa kaa cuquba ku dhacday kooxihii Talyaaniga. Haddaba Newcastle xalay ina jawaar gool ay ku badisay. Newcastle xalay waxay qayb ka noqotay taariikhda kulanka laba golaha Champions League historiga goolasha ugu badnaa ku badiyey labada lug. Mujan PSG Manchester City. Nimankana xalay 9 gool iyo 3 bay celcelis ahaan kusoo baxeen Newcastle, laakiin Newcastle iminku waxay qar ku saaran tahay midkood inay ku beeganto Chelsea ama Barcelona wareegga xiga. Ha Newcastle jabaan gool soo fardhisay waxay ku dhici kartaa Barcelona iyo Chelsea weyn runtii. Atletico in xalay soo baxday waxay ku dhici kartaa midkood Liverpool ama Tottenham. Bayer Leverkusen waxay ku dhici kartaa midkood Bayern Munchen ama Arsenal. Bodø Glimt waa nimanka mucjisada ah, City sanadkan soo garaacay. Sporting iyo midkood Man City inuu egmi doontaayo. Intaasu waa inta warrimaanka Man United ah ayaantan cid ka fiican la waa Premier League ka hadlaysaan. Ya Man United ma ogtihiin iyaga iyo Borussia Dortmund iyo Inter Milan waa kooxaha keliya horyaalada weyn Yurub 2006 aan laga badin horyaalada marka laga eego Yurub weeyaan oo aan laga badin weeyaan Red Devil. Midda kalena ogow, Man United haddii horyaalka uu keliya ka bilaabi lahaa 2006 laguna kala bixi lahaa xilligan oon marayno February 25-keeda, Man United iyaga horyaalka ku qaadi lahaa. Haddii horyaalka laga soo xisaabi lahaa dhalashada January ilaa February lagu kala bixi lahaa, Man United horyaalka ku qaadi lahaa. Maxaa yeelay Man United waxay heshay dhibco ka badan cid kasta, waana 18 dhibcood. Arsenal baa ku xigta 16 dhibcood, Man City 16 dhibcood. Dadkii horyaalka u tartamayay ayaa laga dhibco badan yahay sidii sanadkan cusub loo galay. Chelsea-na 15 dhibcood. War iminkaas soo gurguurinaya fiican yahay Chelsea. Taa waa taa. Midda kalena Sesko iminku 2006 Premier League ma jiro ciyaaryahan kaga goolo badan bedelka marka lagu soo galo weeyaan, xidig ugu xariifsan weeyaan oo ciyaarta go'aaminaya. Midda kale, dhammaan afartii saxiix ee weynaa ay soo gateen Manchester United seasonkan inta way kacsan yihiin. Sesko wuxuu haystaa lix gool todobadii ciyaar lasoo dhaafay, taas 6 milyan la weeyaan. Mbeumo 12 gool ay ku lug leeyahay 22 ciyaar kooxdu uu u ciyaaray, waa taas 5 milyan le. Cunha 7 gool ay ku lug leeyahay 15-kii ciyaar lasoo dhaafay, waa taas 4 milyan le. Goolhayuu Lammens isaguna waxa weeyaan Atletico Milan kula wareegeen, waa ninka keliya saddex guuldaro ku dhacday 22-dii ciyaar lasoo dhaafay, waa ninka Man United ay ku dirsatay. Waa xataa Moyes Sacad ugu wuxuu yidhi goolhayaa baana la dagaalamay ninkan waaweynka waan kuri, xataa Onana u soo qiray waa isu qirid Onana, inkastoo ninkan booskiisa uu galay oo ninkan booskii Onana uu galay oo Onana weli Man United uu yahay aan weli la gadin, haddana Onana sac ugu dambeeyey cimadda ninkan waa soo tuuray oo in like buu saaray sawirka Lammens oo xidig ugu fiican ciyaarta la siinayo. Marka waa isu qirid maqaarko, taas waa taa. Midda kale, Michael Carrick asaga nin guuldareysan ma aha reer Manchester United. Hadda ka hor markuu kumeel gaar idin maamulayay ma guuldareysan, iminkuna kumeel gaarnimadiisii waa kan aan guuldareysan. Marka asagu marnaba maanu guuldareysan. Markii hore Man ugu imaanayay iyo markaanu dib hadda ugu yimaaday marna maanu guuleysano. Waa ninka u cadcad in Manchester tababar looga dhigay gebi ahaano. Taas waa taa. Laakiin wuxuu yidhi, isagu wuxuu yidhi go'aankiina soo gaara, deg deg ma idin gelin wuri, macnaha kasoo tashta. Midda kalena ninkan taatikadiisu aad bay u shaqaysaa. Amorim 47 ciyaar Premier League ah ciyaaryahanada bedel uu kusoo geliyey laba gool bis uu ka helay, halka ninkan Carrick afar gool uu ka helay lix ciyaar kaliya Premier League xidigaha uu bedel kusoo geliyey, haba ugu badnaado ninkan Sesko. Taasna waa taa. Al Hilal xal waa ku dhacday cuqubo, Benzema dhaawac ka soo gaaray, xitaa Champions League baa u rareen ninka la yihahdo Nunes. Al Hilal waa soo aruurtay. Ronaldo waa kaas oo maalmood ka cabaaday, wuxuu lahaa war anigu Al Nassr ma la dhisayo, Hilaal baa la dhisayaa, oo iska mudaaharaaday. Hadda fiir, waa kooxdiis Janis bay caawa hogaanka ay dib ugu laabanayaan. Ya Al Hilaashi daba ordaysina waa baryahan iska kufaysa, haddana xalay mar kale bay kufeen. Navas inkastuu gool u dhalay runtii. Marka caawa Ronaldo waxay la ciyaarayaan kooxda Al Najma, magac mushkila ma lah. Sacuudiga waxa sanadkii hore ma arkin jirin Al Najma, hadda ma imaaday. Ya waa kooxe aw Al Najma ay la ciyaarayaan saacaddu markay 10-ka habeenimo. Dhowr waxyaabood indhaha lagu hayaa. Waxaa kamid waxyaabaa indhaha caawa lagu hayo inuu horta hoggaan kusoo laabto Ronaldo. Tiimkiisu 55 ay leeyihiin, hadday caawa guulaystaan waxa weeyaan waxay ka sara marayaan Al Ahli bay ka sara marayaan. Waa war fiican, maxaa yeelay weli Ronaldo kumanu qaadin Sacuudigo. Taas waa taa. Sidoo kale caawa 1000-kii gool ayuu bursanayaa, sodomeeyaa kasoo hartay 1000-kaas gool, taasna waa loo dhaqaaqaya. Sidoo kalena ninkan wuxuu sii kordhinayaa, maalin wuxuu gaaray 500 oo gool inuu dhaliyay wixii ka dambeeyay da'da 30 sano jir. Goolashu waxay ka badan yihiin da'da 30 wixii ka hooseeyo da'da dhallinyarnimo. Marka taasna waa taa. Marka waana Ronaldo oo saacadii ugu dambeeyey baggiisa soo geliyey sawir laga yaabay isaga oo dhan oo wada liin ah. Waxaa la sheegay ninkan oo macnaha heerkan kusoo gaaray joogtayntiisa, yacni inuu focuskiisa saaro banooniga, tababarkiisa, nin go-aan leh uu ahaa, balaayo la tartamay. Ninkan body fatka jirkiisu waa 7%. Normal Premier League ciyaartooyga ka ciyaara, ciyaaryahanada Premier League ka ciyaara, fatka jirkooda ku jira wuxuu u dhexeeyaa 8 ilaa iyo 12.
Laakiin ninkan oo duq waa la leeyahay, si isku ilaalinaya ninkan iyo heer laga gaaray in discipline oo la yeesho, tababar iyo cunno la yeesho iyo hurdo, 7 ayuu marayaa boqolkiiba. Jirkiisa waa lean zaa'id weeyaan, halka ciyaartooyga dhalinta yar Premier League 8 fatkoodu maray ilaa iyo 12 normal ciyaartooyga caadiga ah. Marka isagoo 41 sano jir, still ciyaaryahan kasta ayuu ka leansan yahay. Sababtu waxay tahay ninka kan wuxuu daa'imaa routinekiisa tababar. Shan jeer ayuu toddobaadkii tababartaa, cardioga iyo sprint training uu sameeyaa, swimmingka ha dhihin, saunada ha dhihin, ice bath ha dhihin oo barafka qabowga lagu qubaysto. Weliba mararka qaar waxaa dhacda maalintii inuu tababarto 4 saacadood. Wax isku qadbi maaha, waxa dadka qaar mararka qaar waxay isku khasbayaan seeliyeela u sameeyaan, laakiin isaga caadi u tahay, waa ugu baxdaaba. Waa ninka sidoo kale maalintii cuna 6 meal. Ma ahan saxamada waaweynka wax ku cuno maaha, 6 meal oo adiga shuqul shuqul waa oo baal kofeega la saarnay le saas loogu soo qaadanaysa la saarnay wareega saxanka lewa. Marka ninkan waa ninka, laakiin inta badan cuntadiisa u badan tahay ay ku yar yihiin weeyaan cuntadiisa carbohydrate ku yar yihiin weeyaan. Wuxuu cunaa chickenka, fishka, eggska, ukunta, avocadada, saladka, quinoa ayaa ugu jirta runtii iyo fruitska. Waa high protein weeyaan cuntadiisa ninka, low fat weeyaan, carb meesha maba waa uu ka sii yar yahay. Marka waa ka marka waa ninka per day qaata 488,000 weeyaan. Waa mishaarka isbuuc ay sugaan ciyaartooyga waaweyn ee kubadda cagta Premier League ka ciyaar weeyaan. Taasna waa taa. Simeone wuxuu muujiyey in Orlando City uu ku beerayo Antoine Griezmann. Wuxuu muuqdaa inuu ninkaas yani bedelkiisa haysto already gaashaantay oo Lookman buu haystaayo. Waa ninka afar gool kooxda seasonkan, yani inta markuu hadda January u yimaaday, afar intuu dhaliyay kooxda, saddexna caawiyaan. Marka Sacuud Griezmann ku hadlay, wuxuu mamnu beenin in Griezmann kooxda ka baxayo. Wuxuu leeyahay go'aankiisa iska leh, go'aan walba uu gaaro waa ku taageersan uu leeyahay. Marka waa nin si dhaqaaqayo, isna wuxuu sii qabanaya dhankan Messi iyo ay joogaan iyo Son iyo rag waaweyn ay isugu tageen sanado horena ay kasoo ciyaareen. Marka taasu waa taa. War asxaab tahay, nabadgelyo.